Bishii waxaa laga arkay caawa Shawaal afar meelood oo dalka gudihiisa ka mid a oo Jamhuuriyadda Soomaaliya dhexdeeda ah. Dad wada nasiib wanaag weliba culamo ah oo macallimiin dugsi u badan iyo dad ducaada oo culamo ah ayaa arkay, waana la dhaariyey oo dhaarta islaamka la marsiiyey oo ta'kiid ah weliba, ayadoo weliba markii cadad dadku ay yihiin culummadu ay leeyihiin shardi maaha in la dhaariyo, hal qofaa dhaarta lagu adkeeya markay tahay. Laakiin annagoo sii adkeynayna arrinta ayaan dhahnay qof walba magac Ilaahay noogu dhaaro inaad bisha aragtay.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Waxaan ka bilaabayaa marka Wanlaweyn. Wanlaweyn xaafad degaan la yidhahdo Yaaqdhuub waxaa ka arkay Cabdinuur Muuse Foley nin la yidhaahdo oo culimo ah isaga laftiisu. Ninkaas ayaa arkay, annagaa wareysanay, codkiisana waad maqli doontiinoo idaacadda laga soo day doonaa. Waxaa kaloo laga arkay Hargeysa, weliba dad aad u badan ayaa arkay, sida maamulka Somalilandna si rasmi ah uu ciidda u iclaaniyey. Dabcan Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu ka mid yahay, annagu de saasaan aaminsannahay dowlad ahaan. Culimmadana iyo arrimaha diintana sideedaba khilaaf kama taagno, ma siyaasadaysna, oo dalka gudihiisa wixii ku saabsan annaga waxaan aragnana iyaguna waana soo weydiiyana, iyaguna annaguna waa weydiiyana waxay arkaan. Maxaa diinta waa laga midaysan yahay iyo shareecada. Marka halkaas dad badan baa ka arkay, laakiin waxaan toos u wareysanay Maxamed Cabdiraxmaan Daahir nin la yidhaahdo oo arkay, oo weliba nin culamo ah, masjidka salaada ayuu ku dukanayay dushiisa ayuu ka arkay. Wuxuu tusay marka uu arkay nin kale isla joogeen oo la yidhahdo isagana Maxamed Cabdi Ibraahim. Marka Maxamed Cabdi Ibraahim isaga ma arkin oo kale hoydeen, laakiin waxaan helnay Maxamed Cabdiraxmaan Daahir oo isagoo qofka koowaad oo arkay ahaa. Wuu noo qiray, waana dhaarinay, weliba waa dhaareeyey, waad codkiisa dhaartana waa maqli doontiin. Waana la ictimaaday oo marka waa ictimaadnay annagoo dee shareecada islaamka duulayn. Waxaa kaloo laga arkay Caabud Waaq oo weliba nin sheikha oo caalim ah oo doctor runtii isaguna soo wacay isagoo ilaalinaya amaanada sharciga, Doctor Cabdiqaadir la yidhaahdo, oo Masjid Alimaam Ashaafici, masjidka weyn oo ku yaalla Caabud Waaq, sheekha kutubta ka akhriya, ayaa wuxuu yidhi waxaa arkay nin ardadeyda ka mida oo maaragtay aan dhaarino isagana oo la yidhaahdo Muxidiin Faarax Cabdullaahi. Muxidiin Faarax Cabdullaahi codkiisa waad maqli doontiin, waa wareysanay, wuuna dhaartay, magaca Ilaahay buu ku dhaartay inuu bisha arkay, isaga iyo weliba familkiisu ay arkeen. Marka isaga ayaan helnay, isagaan dhaarinay. Waxaa kaloo laga arkay Beled Xaawo ama maaragtay magaalada Beled Xaawo. Waxaa isagana halkaas ka arkay nin la yidhaahdo oo macallin dugsi ah oo weliba nin qaari ah oo muqri ah oo maaragtay ragga qur-aanka dadka xifdisiiya ka mid a waaweyn, Sheekh Macalin Cabdilfataax Cabdulle Cali ayaa la yidhahda ninkaas. Macalin Cabdilfataax Cabdulle Cali isagana culummadu way wareysteen iyo wasaaradduba. Markuu waraysiga dhiibta kabacdina wuu dhaartay, wuxuu ku dhaartay bishii inuu arkay. Afartaas meelood oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mida ayaa laga arkay, waqooyi iyo galbeed iyo bartamaha isugu jirta. Waxaa kaloo dabcan laga arkay bisha oo aan ognahay markii jawaarka diriska Soomaaliya la yidhaahdo, meel la yidhaahdo Fadhi Garaad oo iyaduna ku taala xuduudda Caabud Waaq iyo gudaha maaragtay Etoobiya, dhulka hadda xuduud beenaadka ah, dadka Soomaalida degan oo weliba reer Caabud Waaq ah oo isku degaanka oo isla familkaas oo Soomaaliyeed ayaa afar qofood oo kamid a iyagana aragtay. Afartaas qofood dabcan anigu ma wareysan, lakin waxaa noo sheegay ninka walaalkeen ahayo aan dhaarino aan wareysanay oo warbixin ugu siiyey oo Muxudiin Faarax Cabdullaahi ah. Waxaa kaloo laga arkay, sida lawada ogtahay, Gaarisa oo culamada Gaarisa oo Kenya o dhan ay ictimaadeen maadaama laga arkay. Waxaa kaloo laga arkay Etoobiya oo majliska aclaa, Majlis Acla Shuun Islaamiya oo Etoobiya, guddoomiye ku-xigeenka Doctor Jilani Khadar oo si rasmi ugu dhawaaqay, Itoobiyana ay ictimaaday, guli gebigeeda ay ictimaaday, oo biri muslimiinta Etoobiya o dhan oo walaalahan diriska nala ah ay ku fureen. Waddamada kaleeto oo dee islaamka iyo waa la wada ogyahay oo wadamo badan oo islaam oo xaramka uu kamid yahay baa ayaa laga arkay, oo xaramka caawa laga ciidayaa oo dee qibladii muslimiinta o dhan ah, iyo Qatar iyo Imaaraad iyo meelo kaleeto. Iyo marka intaas ayaan anagu waxaan ana uga wakiila walaalaha kale oo culummada oo ajilada iga waaweyn oo iga qiimaha badan iyo wasaaradda mas-uuliinteedaba inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno si rasmiya ayaan halkan ka soo jeedinayna haddaan nahay guddiga xaqiiqa raadinta.
In ay tahay berri ciid.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.